Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaana diiradda ku saari doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyey sportiga laga hadalhayo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha dhanka transferka ayaana marka hore diiradda saari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kusii dhawaanayso ciyaaryahanka Mbeumo. Waxaa lagu leeyahay keliya hal chance ama hal step keliya ayaa kaga harsan ciyaaryahankani inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Heshiiska hore ayuuna ula gaaray. Xitaa waxaa lagu leeyahay 7da July oo Manchester United kulamadooda pre-seasonka bilaaba doonto, ciyaaryahankani qayb ayuuna kaga noqon doonaa. Ninkani waxaa baadigoob ugu jira xitaa macalinkiisii hadda Spurs qabtay ee Thomas Frank, laakiin taa beddelkeeda asiga wuxuu doorbidayaa ku biiritaan kooxda Manchester United. Marka heshiiskan gabagabo waaye, dhammaad waaye. Ciyaaryahankan Manchester ayuu heshiiska la gaaray, labada kooxoodna hadda way isfahmeen sida la leeyahay. Lacagahana Manchester way ku wareejin doontaa kooxda Brentford. Hadda hal step keliya ayaa u harsan inuu heshiiskan gebi ahaanba uu dhammaado. Hadda sida xogta aynu ku helino, ciyaaryahankani ciyaaryahan Manchester United ayuuna noqon doonaa, kulamada pre-seasonkana wuu la raaci doonaa ciyaaryahankani, sida hadda shabakada Mirror ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weeryahan baadigoob ay ugu jirto, labada diiradda u saaran waa Sesko iyo ninka lagu magacaabo Gyökeres. Labadan chance ayay u haystaan Arsenal inay soo qaadato. Why ee Arsenal hadda labadan weeryahan midkood ay usoo qaada laadahay? Ilaa haatan Arsenal wadahadalo ayayna ku wada jirtaa ama ay la wadaa ciyaaryahanka Sesko kooxdiisa, maadaama Arteta uu doonayo Sesko in loo keeno, agaasimaha Arsenalna Gyökeres ayuu doonayaa. Labada shaqsi way isku fahmi la'yihiin, inkastoo dooqa macalinka in badan la tixgeliyo in la keeno. Arteta wuxuu ku far adeegayaa Sesko in loo keeno, halka Gyökeresna ee Arsenalna lala xiriirinayo agaasinka uu doonayo. Marka labadani shaqsi Arsenal waxay heli kartaa waa la ogyahay, waa Sesko, inkastoo lacagiis uu aad u badan yahay, halka Gyökeresna oo kooxdiisa hore uu kugu wargeliyay inuusan u ciyaari doonin ilaa iyo kooxdiisa ay ka iibiyaan, haddana lacagaha kooxdiisa ee dalbanayaan lacaga ka yar in lagu iibiyo ayuu doonaya. Arsenal ayuu hore u doortay, Arsenalna uma soo jeedo. Marka Arsenal ilaa iyo hadda labadan weeryahan way ku dhex wareersan tahay midkay qaadan lahayd, inkastoo loo badinayo inuu Sesko uu ku biiri doono, laakiin suuq wax kasta ayaa ka dhici karo, waqtiga ayaan u dayn doonaa. The Sun ayaana arrinkani kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa baadigoob ugu jirto goolhaye in ay soo qaataan. Haatan waxay doonaysaa goolhayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen, kaas oo macalin Hans Flick ka doorbidayo goolhaye Wojciech Szczesny. Intuu dhaawac ahaana Szczesny ayaa kooxda Barcelona caawiyey seasonkii hore, goolhaye kaleetana waa uu soo qaatay. Marka Andre Stegen godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, inkastoo asiga mushaar badan Barcelona uu ka qaadanayo, haddana kooxda Barcelona way ka maarmaan. Manchester City marka hadda baadigoob ugu jirto, inkastoo Ederson hore u yiri waan joogayaa xil ciyaareedkani, haddana qaladkii xalay uu galay waa la ogaa goolhayaha kooxda Manchester City Ederson. Marka taa beddelkeeda Manchester City waxay hadda ilgaar ay ku hayaan sidii kusoo qaadan lahaayeen goolhayaha kooxda Barcelona Stegen oo lagu heli karo 12.8 milyan oo pound, sida hadda xogta aynu ku helayno shabakada The Mirror ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana weli baadgoob waxay ugu jirtaa Noni Madueke oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay heli karaan garabkaani. Xitaa waxay ugu dhigi karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal mid ay ku nasin karaan ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, oo xilciyaareedkii hore Arsenal markuu dhaawac dheer uu galay Arsenal in badan ay towday. Madueke ninkan boos joogta Chelsea wuu ka haystaa, inkastoo in badan la kuurkuuro, haddana Arsenal fursadda uu ka heli karo iskama diidi kara ayaa laleeyahay, inuu booska helo ayaa laga yaaba. Marka Artetana ciyaaryahankan in loo keeno ayuuna doonayaa, sida 90 Minute ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, sidoo kale wararka ciyaaraha dhanka transferka waxaa qayb ka ah kooxda Atletico Madrid ayaa gacanta ku dhigtay Alex Baena oo u ciyaari jiray kooxda Villarreal. Ciyaaryahankan 45 milyan ayayna kusoo qaadatay. Here we go ayuuna.
Leeyahay Romano ciyaaryahankani marka waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid sanadkan waa laga yaabay wax aruuris le ku jirtaa, haddana ciyaaryahankani garabka iyo dhanka weerarka kaga ciyaara ayayna soo qaateen oo reer Spain, sida Fabrizio Romano pagekiisa aynu kasoo xiganay. Isla pageka Romano ayaan ku guda jirnaaye, ciyaaryahanka Olivier Giroud ayaa kasoo laabanaya gudaha Mareykanka, kaasoo kooxda LAFC ama Los Angeles ugu ciyaarayay. Hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuu ka tegayaa, wuxuuna ku biirayaa gudaha Faransiiska kooxda Lille. Hadda xitaa heshiiskani waaba la close gareeyay ayaa la leeyahay. Saacadaha soo socdo waxaa laga yaabaa intaan muuqaalkan akhrinaya xitaa in micnaha "here we go" la dhaha ayaa laga yaaba. Marka heshiis dhamaada ayuuna u egay labada kooxood, keliya farsamo yar ayaan dhiman. Marka Giroud Faransiiska ayuuna ku laabanaya, sida hadda xogta ayna ku heleen Romano ayaana kasoo daawacnay. Dhanka kale, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Nicolas Johnson, xanta ugu dambeysay haddana waxaa la leeyahay kooxda Villa ayaa baadigoob ugu jirto, maadaama Aston Villa ciyaaryahankoodii Ollie Watkins laga yaabo in seasonkani uu ka tago. Kooxda Arsenal ayaana lala xiriirinaya iyo kooxaha Manchester United, inkastoo kooxda Villa ciyaaryahankani da'dii 30 sano ay gaartay Unai Emery hadda ilgaar wuxuu ku hayaa weeryahanka kooxda Chelsea u ciyaaro Nicolas Johnson, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, haddii ay ilgaar aynu ku sii eegnana, goolahayaha kooxda Manchester United, waa goolahayaha saddexaad ee Man United u ciyaara, Tom Heaton ayaa sii joogi doona kooxda hal sano oo contract ayayna Manchester United ay ugu dareen. Hadda heshiiskani waa la saxiixa ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, sida hadda xogta aynu ku heleen. Ciyaaryahankanna Manchester United ayuuna sii joogi doonaa, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sidoo kale wararka ciyaaraha, waxaa qayb ka ah, sida hadda xogta aynu ugu jeedno, kooxda kubadda cagta Real Madrid markana waxay beecsanayaan Ibrahima Konate, kaas oo contractigiisa Liverpool xagaaga dambe uu ka dhici doono. Liverpool waa wareertay, way ogaad marka horeba Arnold ayaa sidaan camal ku sameeyey, ma doonaysa marka in Ibrahima Konate uu sidan ku sameeya. Marka iyaga naftirkooda Marc Guehi ayay baadigoob ay ugu jiraan haddii ay isku dayaan intuusan suuqa xirmin. Laakiin haddii ay ku dhacdo xilliga suuqa oo Liverpool ciyaaryahankan uu sii joogo, Liverpool khasaare weyn ayay ku noqon doontaa Konate, maadaama 12-ka bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa oo gudagali doono. Marka Real Madridna waabu naqaanaa, waxa waa Janis Gad waaye, ciyaaryahankii free ee bajacaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Konate Madrid dabagal ayay ku haysaa ayaana lagu leeyahay, TeamTalk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Laporta, ayaa ka hadlay ciyaartooydiisa si guud. Pageka Romano wuxuu soo dhigay in uu ka hadlay ciyaaryahanka Nico Williams oo had u ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic Club. Wuxuu leeyahay Nico Williams ciyaaryahankan release clause-ka dul saaran waan bixin doonaa ayuuna leeyahay, fursadna waan u haysanaa in ciyaaryahankan aan soo qaadan karno. Barcelonana ready ayay u tahay in ciyaaryahankan gacanta ay kusoo dhigaan. Marka qeeli iyo dacwo iyo waxaas wax mataraysa ayuuna leeyahay, maxaa yeelay Athletic Club guddoonka La Liga ayay Barcelona ku dacweysay, maadaama ciyaaryahankooda aysan doonayn inay fasaxaan, Barcelonana in ay ciyaaryahankani ay rabto inay qaadato. Barcelona deeman ayaa lagu leeyahay, hore u dhaheen ciyaaryahankeenna hanoo dhaafto. Barcelona waxay taagan yihiin ciyaaryahanka release clausekiisa waa goorme? Haddii 1da July la gaaro, release clausekiisa waa 58 milyan oo euro, inta 58 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Intaasi haddii kooxda Barcelona qasnada ugu shubto, wax ka xiga male in ciyaaryahankaas soo qaato. Marka Laporta waa usii goondinayaa kooxda Athletic Club. Marka ciyaaryahankan waa soo qaadan doonaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Frenkie de Jong in uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda ee wado sidii heshiis cusub ciyaaryahankani loo sii lahaa. Waa wadada saxda ayaan ku jirnaa ayuuna leeyahay in ciyaaryahankani aan halkan ku sii celinayn. Asigana wuu doonayaa, anagana waa rabnaa inaan halkan ku sii hayno ciyaaryahankani sanado badan inuu Barcelona sii joogo ayaana doonaynaa ayuuna leeyahay. Guud ahaan hore xataa Koeman ayaa dhahay inuu ciyaaryahankani jecel yahay Barcelona. Marka I hope, waxaan rajeyn doonaa ayuuna leeyahay, ciyaaryahankani sidaan ugu shaqeyn lahayn halkan inuu kusii joogi lahaa kooxda Barcelona. Hadda wax problem dhanka ciyaaryahanka Barcelona ee dhankooda ka jira ma jirto ayuuna, inkastoo ciyaaryahankani mushaar badan Barcelona uu ka qaato. Haddii contract ay ka siixanaan, waxaa loo badinayaa in mushaaraadka uu dhimi doono ciyaaryahanka. Marka Laporta labada shakhsi ayuuna ka hadlay, Romano ayaana kasoo daawacanay. Dhanka kale, macalinkii hore kooxda Manchester United oo ku meel gaarka u hayay Ruud van Nistelrooy, kooxda Leicester City way ay ka ceeriyeen. Ugu dambeyn Ninkani Leicester markuu uu qabanayo xoogo, Leicester waxay qabeen in uu ku sii heen doono Premier League, laakiin taa maba dhicin. Ninkan waxaaba dhacday 12 kulan iyo in ka badanba garoonkiisa inuu ku badin waayey waqtiyada hore. Laakiin hadda ugu dambeyn Leicester macalin cusub ayay baadigoob ugu jirtaa, maadaama dhankan iyo Championshipka ay u laabteen. Ruud van Nistelrooyna shaqada way ay ka ceeriyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City, sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale, waxaa qayb ka ah, haddii aynu eegno sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha weli ku guda jirnaaye, ninkii Erling Haaland ahaa wuxuu noqday ciyaaryaankii afaraad ee goolasha ugu badan ku gaara tira 300 oo gool. Goolasha ugu kulamada ugu yar ayuuna ku gaaray ciyaaryahankani, xilli Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Kylian Mbappe asiga ayaana kaalinta afraad hadda ku jiro. 300 oo gool 370 kulan keliya ayay ku qaatay. Waa ninka ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaara ayaa lagu leeyahay in uu 300 oo gool oo u dhaliyo dhammaan naadiyaasha iyo xulalka uu ciyaar ninkan waayihiisa ciyaareed. Kylian Mbappe 409 kulan ayay ku qaadatay, Messi 418 kulan, Ronaldona 554 kulan ayay ku qaadatay inuu 300 oo gool uu ku dhaliyay. Marka Haaland waa ninka ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaara 370 kulan 300 oo gool, sida Live Score ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay ciyaaryahanka kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Rodri. Rodri dhaawacii kasoo gaaray 5-tii Sebtembar 2014-kii kulan ee la ciyaareen Arsenal, ACL ayaa dhaawac kasoo gaaray ciyaaryahankani. Wixii intaa ka dambeeyay Manchester City waan aragnay seasonka hore in ay wareertay, laakiin ugu dambeyn ciyaaryahankani wuxuu noqday waa markii ugu horeysay shaxda koowaad kooxda Manchester City ee kasoo muuqdo. Habeenkii xalay ayayna ahayd, sida uu ciyaarana waa la arkay ninkaani. Marka Rodri waxaa la arkayaa Man City ninkan inuu nin muhiim oo u yahay, soo laabashadiisana bandhig fiican ayayna hadda Manchester City sameynaya. Xitaa waxaaba looga baqayaa inay ku guuleystaan Club World Cup-ka hadda socdo, maadaama kooxda 100% guruubyada ay wada guuleysatay noqotay. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa ninkii oo u dhashay dhankan iyo Portugal ama garabka dhanka bidix Paris Saint-Germain u ciyaara, Nuno Mendes ayaan kala jeedaaye. Ninkan mar kale ayuu wuxuu ka hor imaan doonaa ayaa laleeyahay ciyaartooyda loo yaqaano profile right winger, micnaha ciyaartooyda garbaha ee dhanka weerar ka ciyaara ayuu mar kale ka hor imaan doonaa ayaa laleeyahay, xilli saddex ka mid ah oo hore uu ninkan u istaajiyey waa Maxamed Saalax oo Paris iyo Liverpool maray iska hor imaadeen meel ayuu saaray, Bukayo Saka Arsenal waan ogeen Champions League, Lamine Yamalna xulka Portugal ayuuna meel ku saaray. Haddana Messi ayaa ka hor imaanaya. Goodka ma celi doonaa ayaa laleeyahay, waa su'aal meesha taagan. Koley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Yarkan waa laisla arkay, ninkan dambeedka bidix u ciyaaro waa nin xawaareeya, haddana dadka garbaha ka ciyaarana aad ugu taxadira ama boosinkiisa iska ilaaliya. Marka Messi ayaa laga horgeyn doonaa Club World Cup-ka, waan arki doonaa hadduu celin doono in kale, waqtiga ayaana u deyn doonaa. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool waayihii ciyaareed Arnold iyo Robertson way ay dhammaadeen, 31 jir iyo 26 jir ayay ahaayeen. Ugu dambeyn hadda waxaa imaadeen laba kaleeto aan dab yar shideen, waa Frimpong iyo ninka lagu magacaabo Karius. Labadan ciyaartooy ma bedeli doonaan ama ma noqon doonaan labada Liverpool ay kusoo shaqaystay? Xitaa labadaas waxay yihiin labada ugu caawinta badan difaac ka ciyaara ayayna noqdeen. Marka inkastoo Frimpong uu Bayer Leverkusen wuxuu ku sameyn jiray ayna ogeen, haddana koley labadan labadii Liverpool ama Arnold waaba baxay, ninkan waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Liverpool. Marka waqtiga ayaan u deyn doonaa inay bedeli doonaan iyo in kale, sida hadda wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino waxaa la soo qaatay group stageka Club World Cup intuu socday shaxda ugu fiicneed ee group stageka, goolahayaa Yassine Bounou ayaa la soo qaatay, Al Hilal u ciyaara. Hakimi, Silva, Jira iyo Banoka ciyaaraanka lagu magacaabo waa Botafogo iyo River Plate, Benfica iyo Paris ayay u ciyaaraan. Khadka dhexe Kimmich, Yildiz iyo Vitinha ayaa la soo qaatay. Garbaha Olise iyo Jesus iyo Pedro Neto ayaa la soo qaatay. Marka waa 11-kii ugu fiicneed ayayna leeyihiin shabakada Live Score dhankeeda ayaana ka soo qaadanay. Marka waa shaxda ugu fiicneed group stageka Club World Cup intuu socda ayaan ahayn. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.